Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa-iilkana wuxuu weydiinayaa: maalin baan si khalada cunay hilib doofaar. Wuxuu yidhi wixii afkayga ku jirayna waan tufay, waana ka luqluqday. Markii aan ogaaday, waxaa ligu yidhi marka waa inaad isa soo matajiso. Marka arrinkaas maxay ka qabtaa diinta? Xukunkeeda muxuu yahay?
Alxamdulilah, masaladan xukunkeeda uu sheegay saa'ilku waa laba qaybood: qayb waajiba iyo qayb wanaagsan. Qaybta waajibka isagoo muuna weydiinin oo luqluqashadu hadday doofaar tahay, fii qowli jamhuuri ahlilcilmi 7 jeer inuu dhaqa waayo afkiisa, oo markaa nidaamni siyaasada doofaarka iyo eyga, doofaarka eygaa looga qiyaasanayaa oo 7 jeer baa la dhaqayaa sida fuqahadu u badan yihiin. Marka la yidhaahdo afka luqluqashadu 7 jeer buu u baahan yahay. Ixdaahunna bituraabin waajib weeye dhihi mayno, darar baa ka soo gaari kara isaga, laakiin waxaan dawooyinka lagu luqluqdo hadduu ku luqluqan karo way fiicanta, jeermiskaa dila. Taasi waa qaybta waajibka. Qaybta kale way fiican tahay inuu iska mantajiyo. Hakada kaana asaxaabatu, calooshooda wax xaaraana inuu ku sii jiro. Abubakar radi allahu canhu ardaa nin baa u shaqayn jiray, ninkii baa wax u keenay, wixii buu cunay. Wuxuu yidhi: Abubakar, ma garanaysaa waxaad cuntay? Markaasuu yidhi: maya, muxuu ahaa? Intaanan muslimka noqonin baa nin u faaliyoon u kitaabdayey buuri, tusbax iyo faalka iyo kitaabkan u rogay. Ninkii baan is aragnay hadda, waxbuu tii darteed ii siiyey. Abubakar afku gacanta geliyey, waa iska soo mantajiyey. Cumar sidoo kalaa qabsatay, isna waa iska soo mantajiyey. Hadyigii salafka iyo saxaabada iyo rag badan oo taabiciina baa laga hayaa. Asalkuna qofku wuxuusan ogeyn waajib ma aha inuu matajiyo. Marka waajib maaha, laakiin way wanaagsan tahay, warac iyo xalaal miiradkay ku fiican tahay inuu iska matajiyo. Lakiin de su-aasheena jawaabteeda cilmi kororsi maahane, muddada ay ka soo maqneed waxa wii calooshiisa ku hadhoos hadda iska mantajinba waqti baa ka soo wareegay ma jiraan u malaynaya. Lakiin waxyaabaha saas oo kaleeta inaad iska mantajiso way fiican tahay, wayna calooshaada ku jirin, laakiin waajib ma aha. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh, khayr Allah ku.